Maamulka Jubbaland oo ka hadlay eedeymo loo soo jeediyey wasiiradda haweenka Galmudug oo lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta ku dhawaaqay ololo nadaafadeed iyo beelaha Banaadiriga oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho. Barasaabka gobolkaasi Sanaag oo xilalkii u kala wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin cusub oo dhowaan loo magacaabay. Roobabkii deerta oo si weyn kaga curtay gobolkaasi Galgaduud, khasaarena. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse markan qadar yaro adeega bulshada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee Royal TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay eedeymo loo soo jeediyey ciidamada wadankaasi Kenya ee ku sugan xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, xilli la sheegay inay dhulbalaarsi ka wadaan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Nairobi warkan waxaa inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Qoordheere.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay in eedeynta loo soo jeediyey ciidamada Kenya ay tahay xadgudub ka dhan ah la dagaalanka argagixisada. Waxauna sheegay ciidanka Kenya ee ka howlgalada gobolada Jubbooyinka iyo kooxda Al-Shabaab lagu wadeeyey inuu ka dhexeeyo xiriir wada shaqeyna oo dhanka dhuxusha iyo sokorta.
Bood soo baxay oo ka hadlayey waxyaalo lagu eedeeyey ciidamada KDF iyo maamulka Jubbaland oo ku saabsanay ganacsi sharci darro ah oo ka dhexeeyay iyaga iyo Shabaab oo ay ku sameynayeen sonkorta iyo dhuxusha. Riboodkii ugu dambeeyey ahaa black and white, taasoo macnaheedu uu ahaa arrin aan isleeyahay waxay ahayd xadgudub ka dhan ah la dagaalanka argagixisada oo taageeraya in argagixisada aan lala dagaalamin, xadgudubna ku ah ciidamadii, ama ha ahaadeen AMISOM Kenya ama ha ahaadeen ciidankii Soomaalida ahaa ee ka dagaalamay. Ciidanka Kenya iyo Soomaalida iyo Shabaab inay shirkad ku yihiin ganacsi sharci darra oo dhaqaale ay qaybsadaan. Waxaan is leeyahay waa arrin la doonaya inaan dagaalka Shabaabku sii socdo. Waxaa isweydiin leh, marka annaga iyo Shabaab aan shirkadnahay, wax naga dhexeeyaan oo ganacsi la dhexeeya, laba ayo cidda Shabaab la dagaalamaysa? Cidda Shabaab dagaalka maanta ku haysaa waa ayo? Waa arrin aada u khaldan oo dhibaatadeeda iska waa arrin ku ah aflagaado iyo xadgudub, ha noqoto ciidanka Kenya, ha noqoto Soomaalida.
Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay ka wada hadleen arrimaha xuduudda oo u dhexeysa labada dal.
Ma ogolin hal taako oo dhulka Soomaaliya ka mida inay cid qaadato. Cidaan maanta kula shirkoobaynaana ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waxaan halkaaba gaadhsiinayn in la gaadhsiiyo sax ma aha. Arrintaasi maanta Kenya waxay naga mudan tahay inaanu nidhaahno waad mahadsantihin. Maandhowda ogtii qaxootiyaan tagay, 400 intaasoo boqol oo kun oo qaxooti oo Soomaaliya baa jooga. Maanta inta Nairobi joogto Soomaaliya aan garanayno in hal mar colaad intii la abuuray la yidhahdo Kenya iyo Soomaaliya waa jazaarnimaan isleeyahay. Marka wixii dhul ku saabsan Soomaaliyeedna, dhulka Soomaaliya si degan baa looga hadlay, Kenyana waa laga wada hadlay. Dowladda federaalka iyo dowladda Kenya iyo annagoo wakiil uga ah dowladda federaalka oo annaga aan la soconana, arrintaa waxaan rabnaa inaan guddi u diro lasoo xaqi.
Cabdiqani Xasan Qoordheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Wasiirka haweenka ee maamulka Galmudug waxa ay gaartay magaalada Gaalkacyo, iyadoona si weyn halkaa loogu soo dhaweeyey. Waxaana la filayaa in wasiiradu ay kulamo la qaadato qeybaha kala duwan haweenka ku dhaqan gobolkaasi Mudug. Warka waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Safiya Sheekh Cali.
Wasiirada haweenkii xaquuq insaanka Galmudug Marwow Sahro iyo wafdi horkacayso ayaa soo gaartay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana guriga hooyooyinka ee degmada Gaalkacyo lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiirada haweenka iyo xaquuq insaanka Galmudug, iyadoona munaasabada ay ka qayb galeen qaar kamida guddoomiyaasha xaafadaha degmada Gaalkacyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, xubno xilal hore uga soo qabtay wasaaradii haweenka Galmudug, xubnaha ururka haweenka iyo haweenka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadla lagu soo dhaweynayay wasiirada haweenka iyo xaquuq insaanka gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug Maymuun Cali Nuur Geyfane.
Furan kusoo dhawow gurigii hooyooyinka Galmudug oo ay kugu soo dhaweynayaan ururkii haweenka Galmudug, hadday ganacsata yihiin iyo hadday aqoon-yahan leeyihiin iyo hadday xaafado yihiinba, waxaan u taagannahay soo dhaweyntaada.
Munaasabada inta ay socotay waxaa sidoo kale hadallo kala duwan islamarkaana ay kusoo dhaweynayeen wasiirada ka jeediyey munaasabada qaar ka mid ah haweenkii oo munaasabada kasoo qayb galay.
Waxaa aada iyo aada maanta ugu faraxsannahay inay wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ay maanta noo timid, noogu timid gurigii haweenka. Waa waxaan sugayna, aada iyo aadna waa u mahad celinaynaa. Marka labaad, wasiirada, waxaan kaa sugaynaa adiga iyo xildhibaanada haweenka ah, waxaan kaa sugaynaa inaad doorkii haweenka aad noo muujisiin.
Marwe Zahro, waxaanu kaa rabnaa, waa doonayna runta wasiirad haweenka daadihisa. Waa diyaar baan u nahay daadahayn, inaadna daadihiso, inaad noo timaadid, inaadna soo booqatid, inaan anaguna gacmo furan kugu soo dhaweyno, niyad furan kugu soo dhaweyno, inaan baan u nahay diyaar. Kusoo dhawowsa.
Diyaar weeyuu yidhi. Haddaad adna kusoo darsantay, waxaanu doonaynaa hadalka dadka waan ku uleeyaa anugu ye inaad wax wanaagsan aad haddii ala yidhaahdo aad maanta haddii ala yidhahdo noo muujisid.
Nolol uguba carana leylehele ebow mahada dalkeen la abaabuliyo la magane la ururiye.
Miyiga ninka jooga marahay kanka nimanka daaba, ninkii mahaliyo ninkii xooga mahali jiray, marwooyinka dumarka masuulkooda iyo gabdhaha, maasha Allahu ye waxqaba hadbaynoho mudaa.
Waan ku haybinaynaye, Ilaahay ha kaa dhigo adna ogolaysiyo haminalad barwaaqa.
Wasiir Shir oo ah wasiirka daryeelka ee naafada Galmudug oo isagoo qayb ka ah xubnihii kasoo qayb gala munaasabada lagu soo dhaweynayay wasiirada haweenka iyo xaquuq insaanka Galmudug ayaa dhankiisa munaasabada ka hadlay.
Cadaalad ayaa dadka deeqda. Dadku qof walba wuxuu leeyahay tixgelin, wuxuu leeyahay mansabka, qof walbaa meel buu ka leeyahay. Haddii marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad cadaalad u samaydo dadka aada mas-uulka ka tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada ka hadashay islamarkaana faahfaahisay ujeedka socdaalkeeda Gaalkacyo wasiirada haweenkii xaquuq insaanka Galmudug Marwe Sahra.
Ilaa haddana habeenii maalin wallahana fadhiisan, subaxiisii loo kacay ilaa 5 saac iyo bar habeennimo ayaanu seexanaa. Intaana dagaal baana lagu hayaa, inaa yani dhinac walbaana laga hayaa oo la leeyahay xuquuqda dumarku intaas weeye, intaa ma ahay, intaa ka badan weeye. Ma fahamti? Marka dagaalanku ma yara, dhinac walbaanu ka dagaalameynaa, inaan kor ka soo dagaalano, inaan dhinacyada kasoo dagaalano, meel walba kasoo in meel isugu imaano, idinkana aad hoos kasoo bilowdiin oo dagaalku aad nala soo qaadaan, oo dhinac walba inta kasoo wada qaadno aan meel isugu imaano, xuquuqda iyadana aan soo dhacsano. Muhiimaddu waa taas. Diinii aan ahay aan idiin gargaraaci karo meel alla meeshii wax aan ka heli karno, wixii ay Galmudug haweenkooda uu ku horumari karo inaan sameyno.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo. Wasiirada haweenkii xaquuq insaanka Galmudug Marwow Sahro iyo wafdi horkacayso ayaa soo gaartay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana guriga hooyooyinka ee degmada Gaalkacyo lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiirada haweenka iyo xaquuq insaanka Galmudug, iyadoona munaasabada ay ka qayb galeen qaar kamida guddoomiyaasha xaafadaha degmada Gaalkacyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, xubno xilal hore uga soo qabtay wasaaradii haweenka Galmudug, xubnaha ururka haweenka iyo haweenka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadla lagu soo dhaweynaya wasiirada haweenka iyo xaquuq insaanka gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug Maymuun Cali Nuur Geyfane.
Furan kusoo dhawow gurigii hooyooyinka Galmudug oo ay kugu soo dhaweynayaan ururkii haweenka Galmudug, hadday ganacsata yihiin iyo hadday aqoon-yahan leeyihiin iyo hadday xaafado yihiinba, waxaan u taagannahay soo dhaweyntaada.
Munaasabada inta ay socotay waxaa sidoo kale hadallo kala duwan islamarkaana ay kusoo dhaweynayeen wasiirada ka jeediyey munaasabada qaar ka mid ah haweenkii oo munaasabada kasoo qayb galay.
Waxaa aada iyo aada maanta ugu faraxsannahay inay wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka ay maanta noo timid, noogu timid gurigii haweenka. Waa waxaan sugayna, aada iyo aadna waa u mahad celinaynaa. Marka labaad, wasiirada, waxaan kaa sugaynaa adiga iyo xildhibaanada haweenka ah, waxaan kaa sugaynaa inaad doorkii haweenka aad noo muujisiin.
Marwe Zahro, waxaanu kaa rabnaa, waa doonayna runta wasiirad haweenka daadihisa. Waa diyaar baan u nahay daadihayn, inaadna daadihiso, inaad noo timaadid, inaadna soo booqatid, inaan anaguna gacmo furan kugu soo dhaweyno, niyad furan kugu soo dhaweyno, inaan baan u nahay diyaar. Kusoo dhawowsa.
Diyaar weeyuu yidhi. Haddaad adna kusoo dirsantay, waxaanu doonaynaa hadalka dadka waan ku uleeyaa anugu ye inaad wax wanaagsan aad haddii ala yidhaahdo aad maanta haddii ala yidhahdo noo muujisid.
Nolol uguba carana leylehele ebow mahada dalkeen la abaabulyo la magane la ururiye.
Miyiga ninka jooga marahay kanka nimanka daaba, ninkii mahaliyo ninkii xoogga mahali jiray, marwooyinka dumarka masuulkooda iyo gabdhaha, maasha Allahu ye waxqaba hadbaynooho mudaa.
Waan ku haybinaynaye, Ilaahay ha kaa dhigo adna hogolahaysiyo hamaynabad barwaaqa.
Wasiir Shir oo ah wasiirka daryeelka naafada Galmudug oo isagoo qayb ka ah xubnihii kasoo qayb gala munaasabada lagu soo dhaweynayay wasiirada haweenka iyo xaquuq insaanka Galmudug ayaa dhankiisa munaasabada ka hadlay.
Cadaalad ayaa dadka deeqda. Dadku qof walba wuxuu leeyahay tixgelin, wuxuu leeyahay mansabka, qof walbaa meel buu ka leeyahay. Haddii marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad cadaalad u samaydo dadka aada mas-uulka ka tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada ka hadashay islamarkaana faahfaahisay ujeedka socdaalkeeda Gaalkacyo wasiirada haweenkii xaquuq insaanka Galmudug Marwe Sahra.
Ilaa haddana habeenii maalin wallahana fadhiisan, subaxii sii loo kaco ilaa 5 saac iyo bar habeennimo ayaanu seexanaa. Intaana dagaal baana lagu hayaa, inaa yani dhinac walbaana laga hayaa oo la leeyahay xuquuqda dumarku intaas weeye, intaa ma ahay, intaa ka badan weeye. Ma fahamti? Marka dagaalanku ma yara, dhinac walbaanu ka dagaalameynaa, inaan kor ka soo dagaalano, inaan dhinacyada kasoo dagaalano, meel walba kasoo in meel isugu imaano, idinkana aad hoos kasoo bilowdiin oo dagaalku aad nala soo qaadaan, oo dhinac walba inta kasoo wada qaadno aan meel isugu imaano, xuquuqda iyadana aan soo dhacsano. Muhiimaddu waa taas. Diinii aan ahay aan idiin gargaraaci karo meel alla meeshii wax aan ka heli karno, wixii ay Galmudug haweenkooda uu ku horumari karo inaan sameyno.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa ku kulmay magaalada Gaalkacyo, iyadoona kulankooda maanta ujeedadiisu uu ahaa qaabkii loo qaadi lahaa isbaarooyin dhowra oo yaala deegaano hoos yimaada gobolkaasi Mudug. Warkan waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Safiya Sheekh Cali.
Kulanka habeenimadii xalay ahayd golaha wasiirada ay ku yeesheen degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ahaa midkii ugu horeeyay oo golaha wasiirada ay ku kulmaan magaalada Gaalkacyo, waxaana shirgudoominaya kulankii xalay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleeda, waxaana kulanka looga hadlaa arrimaha ay ka mid ahaayeen qaadida jidgooyooyinka, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo warbixino laga dhageystay qaar ka mida golaha wasiirada Galmudug. Sidoo kale kulankii xalay waxaa lagu soo hadal qaaday dadaalada Galmudug ay ku doonayso in ay dib u howlgeliso madaarka magaalada Hobyo. Kulankii habeennimadii xalay ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee golaha wasiirada ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka kaga warbixiyey wasiirka amniga Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed.
Waxaan halkan rabnaa inaan uga hadalno shir xalayto ka dhacay degmada Gaalkacyo oo ay yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Shirka oo uu shirgoodominayey madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed, shirka oo looga hadlayey, waana shirka koowaad ee ka dhaca xaqiiqdii gobolka Mudug, khaasatan degmada Gaalkacyo. Shirkaas oo looga hadlayay qodobo dhowr ah oo ugu horreysay amniga iyo sida wax looga qaban karo ama sida wax looga qabtay saddexdii asbuuc ee lasoo dhaafay halkan uu ku sugnaa madaxweynaha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayey. Arrintaasoo xaqiiqdii wax weynu ka suuro galeen, lala wareegay gaadiid iyo ciidamo aad u fara badan, iyadoo la kaashanayo dhammaan bulshada qeybada kala duwan. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa sidaa. Waxaa kaloo laga hadlay In la qaado jidgooyada sharci darrada ah. Waxaa kaloo laga hadlay safaro ay golaha wasiirada ku kala bixiyeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo de laga hadlay safar ay noogu yimaadeen marti ajnabi ah oo ahaa niman Shiinaysa oo rabay inay dekeda Hobyo halkaa sarfiig ku sameeyaan, kadibna ay howl ka qabtaan. Waxaa waftigaas hogaaminayay wasiirka dekadaha, isaguna warbixin aad iyo aad u tafaftiran ayuu dhiibay oo halkaasi ka dhacday oo si guulah. Waxaan rabaa marka inaan sheego, baaqna u diro dhammaan dhallinyarta iyo dadka ku taxalluqa inay caadaystana inay dhigtaan jidgooyada sharci darrada ah oo laga soo saaro qodobo dhowr ah. Kow, waxaa ugu horeeya inay tahay isbaaradu bataatanba sharci darro, bataatanba isbaaradu inay tahay sharci darro. Labo, qofkii dhigta waa dembiile. Qof allaale qofkii dhigta isbaaro waa dembiile. Wallaahi arrintaas dee waa laga hadlay. De Shabaab annaga wuxuu noo yahay muhiimadda koowaad dowlad goboleedka Galmudug. Qodobada lixda asaasiga ah oo ay waxaa weeye maalintii xukuumadda la dhisay madaxweynuhu sheegay inay dowladda ku shaqaynaysa, Shabaab wuxuu u yahay number one. Haddaan kula hadlayo waxaa jira dhaqdhaqaaq dagaal oon u malaynaynaba ilaa maanta in aan laysgafin oo ay nimankaasi deegaanada dadkaas ku hayaan, iyagoo adeegsanaya inay sakawaad iyo si sharci darra ah dadka baad uga qaadaan dadka deegaankan waa Ceelhuur, waxaa weeye area Xarar Dheere, Rays, meelo badan ayay arrintaas ku jirtaa. Wararkan hadda helaynaahin waxay sheegayaan inay rabaan inay haddee iyagu waa dhaqankooda dee dadka argagixiyaan. Wax tabar oo ay maanta hayaan oo annagu aan ognahay ma jiraan.
Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Barasaabka gobolkaasi Sanaag ayaa waxa uu munaasabada uu xilalka ku kala wareejinayeen wasiiradii hore wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka cusub ee dhowaan lagu dhawaaqay waxaa lagu qabtay gobolkaasi. Wariyaheena ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ka qabsantay hoolka shirarka xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiin cusub oo dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda maaliyadda gobolka Sanaag, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka iyo ciidamada qalabka sida ee heer gobol, howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaraddan, madax dhaqameedyo iyo martisharaf kaleba, ayaa ugu horreyn waxaa hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey isuduwihii hore ee maaliyadda gobolka Sanaag Maxamed Nuur Maxamuud iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay Maxamed Cali Maxamuud.
Waxaa farxad weyni ah maanta inaan xilkii ku wareejiyo isuduwaha cusub Maxamed Cali Maxamuud.
Maanta oo aan si rasmiya ula wareegay xilkii isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sanaag iyo maamulihii kastamka gobolka degmada Ceerigaabo, waxaan aada ugu hambalyeynayaa isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sanaag Maxamed Nuur. Si fiican ayuu usoo shaqeeyey, aniguna waxaa igu waajiba inaan shaqada halkaa wanaagsan ee uu soo gaarsiiyey uun aan kor uga qaado.
Ibraahim Maxamed Diiri oo isagoo ka socday wasaaradda maaliyadda Somaliland ee heer qaran ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi:
Waxaan dadweynaha iyo maamulka gobolka ka codsanayaa inay sidii maamulkii hore ee wasaaradda ka mas-uulka ahaa ula shaqayn jireen iyo si ka wanaagsan inay qolada dambena ula shaqayn doonaan, insha Allah. Qolada cusubna waxaan ku wacyigelinayaa in dakhliga iyo dakhli ururinta ay dardargeliyaan.
Dhinaca madax dhaqameedyada ayaa iyaguna hadallo kooban halkaasi waxaa ka soo jeediyey Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo Boqor Maxamed Boqor Axmed.
Kastamadii dhammaantood aad iyo aad baan ugaga mahad celinaya sidii fiicneed usoo shaqeeyeen. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda maaliyadda ee gobolka, Maxamed Cali Maxamuud.
Waa runtii, waa sunnaha dowladnimada in la isku bedelo dadka, laakiin waxaan uga marakacaynaa inay ahaayeen shaqaale ku filan hawshii ay xilkii ay hayeen muddadii ay Ceergaabo joogeen, annagoo ka mid ahayn dadweynihii hawluhu kaga xidhnaayeen ee u imanayay. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa madaxda cusub ee la magacaabay ee xilkaa maanta iyagana loo magacaabay. Waxaan leenahay iyagana sidii ay kuwaasi u shaqeeyeen inaad kordhisaan baa idinkana laydinka doonaya. Maamulaha Cabdirasaaq Jaamac Maxamed waxaan guddoonsiinaynaa shahaado sharaf uu ku mutaystay shaqa.
Gabagabadiina waxaa hadalka isaga dambeeyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Casiir Yuusuf Maxamuud iyo kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isagu shahaado sharafna guddoonsiiyey mas-uulka hore ee laga bedelay kastamka Ceerigaabo.
Kolley wasaaradda maaliyadda waa wasaaradaha ugu waaweyn xagga dakhliga marka la eego. Annagana xidhiidh iyo wada shaqayn dhow baa naga dhaxaya. Marka qoladii hore ee hor uga shaqayn jirtay ee mas-uuliyiinta ka ahayd wasaaraddana waanu sii sagooteena.
Maxamed Cali Maxamuud oo hadda loo soo magacaabay inuu noqdo isuduwaha islamarkaana ah maamulaha kastamka degmada Ceergaabana, isagana waanu soo dhaweyneynaa. Sidii qoladii hore aanu ula shaqayn jirnayna waanu ula shaqayn doonaa haddii Alla yari.
Xilka oo loo wareejiyay Maxamed Cali oo ahna isuduwaha wasaaradda maaliyadda iyo maamulaha kastamka, waa nin ka adag shaqadiisa, waa nin hore uga soo shaqayn jiray oo aan anagu wada shaqaynay oo isku soo gaadhnay. Waa nin shaqo wanaagsan leh. Haddana sidii aan kuwan ula shaqayn jirnay sidoodii oo kale un baan ula shaqaynaynaa. Cabdisaaq Jaamac maadaama uu ahaa nin kasta oo shaqadiisa si fiican u gutay, shahaadadaasaan guddoonsiinayaa. Mabruuq.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, Ceerigaabo.
Guud ahaanba magaalada Muqdisho maanta waxaa ka hirgalay ololo nadaafadeed oo dhowaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir hogaaminayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay. Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkan magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Ololaha nadaafadeed oo aada u heer sarreeyay oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyayaal degmo iyo shaqaalaha dowladda hoose ayaa laga bilaabay Ex Baarlamaan oo ah bartanka magaalada, gaar ahaan degmada Boondheere, agagaarka taallada Daljirka Daahsoon. Dhismahan oo burbursanaa in ka badan 25 sano oo dalku burbur ku jiray, waxa uu ahaa meel dadka ku nool degmada Boondheere iyo degmooyinka kale ee ku dhow ay geystaan qashinka. Waxaa dhex degan dad isticmaalo maandooriye, waana goob aad u burbursan oo markii aad ag marayso aada looga naxayay. Maanta bilicdaas waa isbedeshay oo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay maanta oo Jimco ah in meeshaas ololo nadaafadeed laga bilaabayo. Mas'uuliyiintii tagay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyayaal degmo iyo mas'uuliyiin xil ka haya gobolka Banaadir. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa saxaafadda kula hadlay goobtaas oo nadaafad aada u heer sarreysa ay ka socotay. Waxa uu sheegay magaalada bilicdeeda maamulka gobolka inuu u taagan yahay inuu soo celiyo, islamarkaana lafdhabar ay tahay Ex Baarlamaan in la nadiifiyo si loogu soo dalxiis tago.
Waxaa maanta farxad noo ah, waa maalin Jimco ah oo aan u astaynay maalinta iskaa wax u qabso ee nadaafadda ee shaqaalaha dowladda hoose ay bilaabeen. Waxaa nasiib wanaaga inaan garawsannay in ex baarlamaan daljirkii dahsoonaa inaan ka bilowno maalintaas iskaa wax u qabso ee nadaafadda shaqaalaha dowladda hoose. Waxaad la socotiin meesha aan taagannahay waxay aheeday baarlamaankii lixdameeyadii, waxaa loo yaqaanaa ex baarlamaan. Waxaa ka dambeeyey maxkamaddii badbaadada ee dalka uu lahaa oo aad u jeediin dhismahan weyn oo jajaban ayay ahayd. Muddooyin ka hor waxay ahayd meel zabaalad ah ama qashinqub sida loo yaqaano ee qashinka inta magaala xaafadaha laga keena meeshaan lagu shubo ee haamo waaweyn inta la dhigay bannaankiisa aan cid bini aadam aysa soo mari karin. Waxaa runtii nasiib darro aheeday inay u dhowdahay daljirki dahsoonaa oo loo soo dalxiis tegi jiray oo maalmaha ciidaha iyo maalmaha jimcooyinka dhallinyarada ama shacabka Soomaalida soo dalxiis tagaayeen, in meel loo dalxiis tagaayo garabka dhanka midigana ay qashinqub noqoto, dhanka bidixana ay waxaa noqoto meel dalxiis. Waa wax caqliga uu diidaayo. Waxaan garwaaqsannaa arrinkaas inaysan suuragal noqonaynin. Maanta laga bilaabo meeshaan waxay noqon doontaa meel loo soo dalxiis tago, waxay noqon doontaa meel nadiif ah oo dadku ay ku diirsadaan. Waxaan diyaar u nahay inaan dadkayna marka la qaybsanno. Cid ku qoran ma jirto inay qashinqaad idu tahay, soo ma garan. Cid kastoo annaga naga mid ah inaan annaga nadiifinno waddankayna annagaa nagala rabaa.
Waxaan ku faraxsannahay inaad maadaama daljirkii dahsoon uu ku dheggan yahay oo dadku ay u soo dalxiis tagaan, inaad maanta ku dhawaaqdid inay noqoto meel ayadana loo soo dalxiis tago.
Sidoo kale agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Barre ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiinta goobta joogay oo mas'uul ka ahaa in meeshaas la nadaafiyo. Waxa uu ka hadlay sida uu u arko in la nadaafiyo Ex Baarlamaan.
Arrintan waxayna gelinaysaa maanta shaqaalihii dowladda hoose oo dhan inaan halkan isugu imaanno oo aan annaga dadka bulshadii ganacsatadii hadday ahaan lahayd annaga aan hormuud u noqonno inaan nadaafadda ka qayb qaadanno. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin waaxda nadaafadda ay u geli doonto hadduu Ilaah yidhaahdo taariikhda, waa maalin dowladda hoose oo dhan ay u geli doonto taariikhda, waa maalin gobolka Banaadir oo dhan ay u geli doonto taariikhda.
Ololaha nadaafadeed ee ka bilowday agagaarka Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan ex Baarlamaan, ayaa waxaa uu imaanaya iyadoo muddooyinkii dambe ay ahayd goobtan goob aad u qashin badan. Maamulka gobolka Banaadir ayaana ku dhiiranaya inuu ka qaado qashinka yaalla ex Baarlamaan. Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Royal TV. Warkii caalamka ayaynu bartanka kaga jirnaa. Markan waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee wariyaasheenu ay noo soo diraan.
Ololaha nadaafadeed ay sameynayeen maamulka degmada Boosaaso ayaa ah mid kor loogu qaadayo bilicda magaalada, lagulana dagaalamayo in qashinku wax saameyn caafimaad xumaa uu ku yeesho bulshada. Shaqaalaha dowladda hoose ee Boosaaso ayaa si wada jira ololahan uga waday waddooyinka waaweyn ee magaalada, waxayna qayb ka ahayd ballanqaad uu hore u sameeyey maamulka degmada Boosaaso. Xildhibaan Maxamed Maaxalow ayaa sheegay inay fulinayaan ballanqaadkii iyo dhaartii ahayd in bulshada soo dooratay ay wax u qabtaan.
Siiba inta laabiyada iyo waddooyinka waaweyn baan ka qaadnay, waana wadaynaa insha Allah bismillahi kariim. Intay nala gaadhona waa la arki doonaa. Ololaha waxa weye waxaan u wadnaa ayaantaan roobabay ahayd, magaaladuna ayaantaan sibay isugu manaanacday, waxaa laga baqaaya dabaylo. Haddii Alla ilaahayna waa inoo caana weyneeyey. Marka waxaan rabnaa insha Allah bismillahi, maadaama aan dawlad hoose nahay, arrintii naloo dhaariyey, haddaannu xildhibaano nahay, haddaan duq nahay iyo haddaanu nahay, maadaama bulshada ka soo dhex baxnay, inaannu ka dhabaynaanu doonaynaa wixii Ilaahayna garansiiyo. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka reer Boosaasoodna, waxaan ka codsanaynaa inay isku garab taagaan arrintaas oo nala shaqeeyaan, oo wax badan oo iyagu dhexdooda ku jira meel walba ma tegi kare ay soo fududeeyaan.
Shacabka ku dhaqan Boosaaso ayaa iyaguna si wada jira u soo dhoweeyey ololahan ay wadaan maamulka dowladda hoose ee Boosaaso.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Liibaan. Aad ayaan u soo dhoweynaynaa nadaafadda aadka u fiican ee dowladda hoose.
Waa ummad Soomaaliyeed, waxay wadaan danaha ummadda, waxay ku dadaalayaan caafimaadka, waxay u baahan yihiin iyaga laftigooda wax la taro oo lala shaqeeyo oo baabuurta laga joojo oo la wanaajiyo, sidaasay u baahan yihiin.
Ololaha nadaafadeed ay wadaan mas'uuliyiinta degmada Boosaaso ayaa imanaysa xilli roobab ay ka da'een, kuwaas oo biyodhig ku sameeyey waddooyinka waaweyn ee Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horraysay oo ay qaadaan ololo nadaafadeed maamulka degmada Boosaaso tan iyo markii xilka loo magacaabay. U shaqaynta bulshada iyo ilaalinta caafimaadka dadweynuhu waa mid mas'uuliyad ay ka saaran tahay maamulka degmada, waana mid looga fadhiyo sidii loo heli lahaa caafimaad wanaagsan iyo bilicda magaalada Boosaaso. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Roobabkii deerta ee ka curtay gobolkaasi Galgaduud ayaa waxay saameyn ku yeesheen caruur iyo sidoo kale dad danyara oo ku noolaa gobolkaasi, gaar ahaan degmada Guriceel. Warka waxaa Royal TV halkaa kaga soo diray Cubeed Xasan Maxamuud.
Kormeerkan oo ahaa mid lagu eegayey saameynta ka dhalatay roobabkii dayrta ee ka da'ay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel iyo deegaamada ku dhadhow, ayaa waxaa iska kaashanayay socdaalkan lagu eegayey xaaladda ka dhalatay roobabka da'ay ku dhowaad 8 hay-adood oo kuwa samafalka ah ee ka howlgala gobolka Galgaduud, odayaasha dhaqanka ee deegaanka iyo maamulka degmada Guriceel. Kaamamka ku yaala degmada Guriceel iyo xaafadda Holwadaag oo ay ku yaalaan ilaa 3 warood oo ay galaan biyaha daadadka ah ee ka dhasha roobabka ka da'a degmada iyo deegaanada ku xeeran ayaa ah goobaha ay ugu saameynta badan yihiin daadadka ka dhashay roobka dayrta ee sanadkan 2015 ka da'aya gobolada dhexe ee Soomaaliya. Madaxa warfaafinta maamulka degmada Guriceel, Macalin Qaasim Sheekh Mire, oo ugu dambeyntii ka hadlay kormeerkan ayaa u sheegay warbaahinta in la xaqiijiyey dhimashada 4 carruur ah, kuwaasi oo ay naftooda galaafteen roobabkii da'ay.
Way jiraan wax nolol ay galaaftay, way jiraan. Dadaa ku dhintay, 4 qof ah oo weliba caruuraha ku dhintay. Marka maciishadii iyo dadka hoygoodii ama noloshoodii wax badan ay galaafteen, way jiraan wax dhibaato ahoo ay geysteen.
Qaar ka mid ah dadkii waxyeeladu ka soo gaartay roobka oo iyaguna la hadlay warbaahinta ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Gabadhii mahan ku jirta waa waxa waxay tiri ma joogo xagga meel bal igula hadashay oy ka dhawaaqdo aniga kaligaa ahaa aryaa imaha aryaa imaha wax dhaqaaqi karaa lama arkiya. Sariirtaada isku nabaa la yidhi, boodadka ku dheg, boodadka kan cusko, saas u qabso, dhuuqso, yaan biyo ku dawaafin halkan iyo halkanaan ku dhigay sidii toonfool ah. Ilaahayo, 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 xoog dhaaxamadayna miskiinaana in shimbirahaas celi, ilaahu shimbirahaasaana shimbirahaas celi.
Balaaya isla buubi saa halkaas ugu dheganay waagii ii bari. Maxaana gabar isu soo taagtaa saa akab iyayay hay kufi yayay kuma celi karee hay kufina derbiga raac iyo derbigaa raacay gabadhaaba ii tabayayda marka horaan uga.
Uu roobka daadkana soo galay 8-dii saac habeenimo markuu yimid, ilmihii yarka ahay iyo annagii waxaan aragnay roo iyo shumacii iyo adduunkii o dhan oo saas isula sabayhayaan aragnay. Sabayntii cunugtaan yartaan haystay sintaan saartay, joodarayaashiina odaygaa kor u qaaday. Kor u qaadidii ilmihii kaleetana waa la cararnay, miisasaan kor saarnay, waa ka soo baxnay ilaa 9 saac habeennimaan ka baxayna oo ilmihii daldalayna.
Sidoo kale waxaa la ogaaday in 1500 oo qoys ay ku barakaceen daadadka ka dhashay roobabkii da'ay 20-kii cisho ee u dambeysay, sida ay sheegayso Saynab Axmed Gurey oo ah madaxa FAO ee gobolka Galgaduud, oo kuna baaqday in la saacido dadka saameynta ay ku yeesheen ee roobabka da'ay.
Kacay deegaanka, biyo tiro badan oo yaalla, maxaa la yidhahdaa, deegaanka, wadooyin burbursan, guryo burbursan, musqulo burbursan, dad qaxootiya oo guryihii ka barakacay oo ewel deganaay deegaano badanna kasoo ewel kasoo qaxay oo qaxootiya, iyo dadaan qaxooti ewel ahaynoo guryahoodii uga barakacay. Qiyaastii markaan qiyaasnay, waxaan qiyaasnay ilaa 1500 oo qoys inay meeshaas ku barakaceen, in maxaa la yidhahdaa ay jiraan, maxaa la yidhahdaa, cudurro ka dilaacay sida shuban biyoodka isbitaalka Sterling Hospital sida uu soo report gareeyey. Intaasoo howlaha markaan soo qabanay kabacdi waxaan go'aansanay inaan la hadalno meediyaha inay dadkaas barakacay oo dhibaatada soo gaartay in dadka u dhasha deegaanka, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee hay-adaha samafalka wixii ay awoodaan dadkaas ay kusoo taakuleeyaan.
Cubayd Xasan Maxamuud, Royal TV, Gurceel.
Guud ahaanba daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka ee Royal TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho aad ka daawanayseen. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa idiin soo jeedinaysay. Dhammaan asxaabtii warka ka qayb qaadatay anigu waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.